Hadlayaa reerkayaga, tolkay Subeerawal, weliba Sacad Muuse. Hablahan caytamaya ee dowladda fadeexadaynaya ee ictiraafkeena iyo maxay ahayday arrimaheena ka sheekaynaya ee nayloo soo tuumba raacayo, waa naylooga fiican yahay inan Sacad Muuse oo meelaha ka wahwahlaysa. Hablaha Sacad Muuse waxaa lagu ogaa inay uunsadaan, inay cadarsadaan. Yacnii ninka Garxajis wuu ku faani jiray inanta Sacad Muuse. Ninka baan kugu iri, ninka Soomaaliyeed ya siduu inan Habarawala u daydeeyo ay ugu hamiyayaan, "Alla ma Habarawal baatay?" bay ku odhanayaan. Markaad tirahda "Habarawal baa nahay," "Alla ma adigaa Habarawala?" Adduunka hablaha Habarawal waxaa laga jecel yahay ma jirto. Garxajis baa ku jecel, Habar Yunis baa ku jecel, Ciidagalaa ku jecel, Arab baa ku jecel. Ninka Majeerteen siduu inan Habarawala u heli lahaa ayuu ku xisaabtamaa. Ninka Ogaadeen inan Habarawala siduu u heli lahaa ayuu u shaqaystaa. Hablaha Habarawal maxaa lagu ogaa? Inan meelahaa ka caytanta, inan qaylqaylida, inan dadka cayda laguma aqoon. Hablaha Sacad Muuse waxaan odhan lahaa, uunsigiinni iyo kusoo noqda, iyo xinihii iyo udugii kusoo noqda. Inan Ciise Muuse meel ka caytamaysa amba meel taagan arki maysid. Baryahan horey usoo yaro fadhiyaan hablaha yagii Sacad Muuse. Xishooda. Waxaan u sheegayaa ragga Sacad Muusena inay hablaha ay shaqo ka qabtaan, hablahoodan soo dhaafayo. Naa anigu waxaan qoriga qaadanayaa oo aan yacni dagaalamaya oon tolkay raacaya dee markay ragga yagu kacaan, amba markuu inanka Ciise Muuse kaco ayaan ana raacaya. Laakiin raggeenii oo habiya oo balaayo aanay ina haynin, waxaan idinka qaylisiiyey ee idinkoo dumar waaweyna rag maxaa qarankeenni maxaa falagaado keenay? Anaa leh Ubax way ku khaldantay inay qarankeenna tooha toobad keento. Aniga maalintii Muqdisho maxay ahayd calanka yare buluuga intaas qaar ka dhargay unaan xidhay ee aan iska dabaaldegay, aan calanka Soomaaliya iska xidhay. Waa tii inta sidaa lay laalaadiyey iyadoo marya xidhan baa la qaaday, jeelka lay dhex dhigo, bil baan kasoo laacay. Ma fahantay? Khaladkaygina waan qaatay, anaa gardarna, waayo calankii buluug ahaa baan xidhay. Dadka Ubaxu doodaya odhanaya waa laga gardaran yahay, ina qalbaa loogu daatay, khalad bay ka gashay dowladda iyo sharciga. Sharcigana waxaa marinaya ciidanka iyo sharcigeenna iyo dowladdeenna ayaa marinaya. Saddex jeer baa maxkamadda laysoo istaajiyey, 50 jeer baa lasoo istaajinayaa, waa la edbinayaa. Aniga iminka inan baa iga keentay Jarmal muraayad buluuga. Walaahi waan xidhan kari waaye, waayo waa laysoo edbiyey. Haddii uu Muuse iyo dowladdii hore ay siin jirtay faytamiin iyo liin ay siin jirtay, wallaahi dowladdani taydh bay dadka siinaysaa iyo shaambo. Anigu waan soo cabbay. Iminka baan kugu dhi cirka xitaa ma ego. Waa la edbinayaa qofka kuga xadgudba dowladda ee aflagaado ee ictiraafkeennii Ilaahay ina siiyey ee waxaan kugu idhi inagu ma inaan gaaloobin ayay nacdal inagu sheegtay. Waxaan kugu idhi Ilaah baan ku dhartay, aniga maalintii halkaasuu nabar igaga dhacay, maalintii la dabaaldegaya nala ictiraafay. Waxa aan idhi maanta haddii nabarkaa askarigii waa lay xidhay, saldhigga weyn baan kasii daayay. Waxaan idhi ictiraaf baynu helnay, nabarkii way xanuunaya. Marka waxaa hablaha qaylqaylinaya ee weliba Sacad Muuse, inan Ciise Muuse hadli maysee, hablaha Sacad Muuse waxaan leeyahay xishooda. Islaamaha waaweyne Sacad Muuse meelaha ka mudaharaadaya waxaan leeyahay xishooda. War magac baynu leenahay, magaca haynaga dilina. Magac baynu leenahay oo wayna qiime rideene, wayna qiime rideene. Waa sidee? Ha la xishoodo oo sharciga ilaaliya oo dowladda ilaaliya oo magaca ilaaliya oo sharafta Sacad Muuse ilaaliya oo sharafta Subeera Wala ilaaliya. Waa sidee wahwahdani? Rag baa Subeera Walabaa dowladda u shaqeeya, rag baa inoo jooga. Wixii xun iyo wixiisanba raggaasaynu inoo kala garanay. Maxaa idinka maqan? Arkaay, maqlaay, hayaay, kan kaleey. Ubaxna waa lasoo edbinayaa. Anaa ku idhi oo gabadh maxay haday Sacad Muuse, waayo xadkii loogu talagalay bay Ubax ka baxday. Intay tolkeed Habar Jeclaa la kaftamaysay, tolkeed Garxajisay la kaftamaysay, way wanaagsanaydba, laakiin aramtarana soo dhaaf, hadalkeedii wuxuu noqday xadkiibuu ka baxay. Marka aad hadlaysa hadal qiimalaa lagu hadla, laakiin Somaliland aad bay ugu khaldantay, aad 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 aad. Calankayga Somaliland.
Gacal nabadda jecelo, gardarada aqoono, gafku markuu yimaadana geri jecel ayaanahay. Inankaanu habaryarka ahaa ee Cabdalle wuxuu yidhi waa lagu soo duulay buu yidhi, meesha faraa soo galay. Gabadh makaahili nin nacasa ma dhasho. Waxaan ku leeyahay wax allaaliya wixii ka dambeeyey ee fal soo gala ee waxaan kugu idhaad aragto Cabdallow ku tuur, waa la xidhayaa ma ahe, waa lagu haynayaa. Sharci iyo dowladda waddan iyo kala dambeyn baa ka jirta. Ma lagama dhex shaqayn karo Somalilandna. Sideedda reer Shixsaaqna waa isku mid. Waxaan kugu dhahayna kala gurina, mid baynu nahay. Shaydaanka iska naara, maxaa idinka maqan? Waa laysa soo edbinayaanba, waa laysoo edbiyey. Intaan suqaar ka dhargay baan ayaa waxaan kugu idhi calankii ayaan dirac calankii Soomaaliya xidha.